Munaasabadan oo lagu xusaayey sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidanka booliska Somaliland ee 1994kii ayaa saaka lagu xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ciidanka ayaa soo bandhigay ciyaaro iyo sidoo kale gaadaka ciyaar kala duwan iyo dhoolatus ay ugu dabaaldegayeen maalintan qiimaha leh ee ku beegnayd wakhtigii la aasaasay ciidankooda. Waxaana munaasabad weyn ay ciidanka booliisku ay ku qabteen saldhigga ay ku leeyihiin xeebta Batalaale. Waxaana sidoo kale ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, maariyaha guud ee dekedaha Somaliland, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, ciidamada kala duwan ee ammaanka. Ugu horeynse taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Cabdi Cali Xayd, ayaa halkaasi ka waramay taariikhdii ciidanka booliiska Somaliland iyo wakhtigii la aasaasay.
Waxa weeye, maanta waxaan idinla socodsiinaynaa inay tahay munaasabadii ciidanka booliska ama aasaaskii ciidanka booliska. Waa 3da Noofembar ee 1994kii ayaa la aasaasay ciidanka booliska. Ciidanka booliska haddaan dib ugu soo noqdo, ciidanka boolisku markii ugu horreysay waxaa laga aasaasay caasimadda 320 askari oo runtii 320 aad u effective ahaa. Intaasiba waxaad mooddaa day after day inuu ciidankii harumar oo aad mataqaanaa sii higsanayo. Runtii gobolkani gobollada kale inuu ka nasiib badan yahay baad mooddaa. Gaadiidkii halkaa maraayey inta badan waxaa iibisay dawladda hoose. Aad baan uga mahad celinaynaa. Badha saabkuna nagama madhna, isaguna aad buu noo taageeraa.
Ibraahim Cabdi Nuux, Ibraahim Dhagaseen loo yaqaano, ayaa isaguna ka warramay dambiyadii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Saaxil sanadadii u dambeeyey.
Waxaan uga digaynaa dhallinyaradu inay iska ilaaliyaan dembiyada oo ay iska ilaaliyaan, sababtoo ah waxa halkan ka muuqda ama dhina garabkayga midig yaalla miis dhan oo ah hub yaryar, faashash iyo tooriyo 150 xabbo ka kooban. Kuwaas waa kuwii dembiyada lagu galay ama iyaga oo lagu tala jiro ay boliisku qabteen.
Maamulka degmada iyo xoghayuhu waxay annaga noo yihiin lafdhabar bay noo yihiin. Gaadiidkii halkaa marayey sagaal baabuur iyaga ayaa noo soo iibiyey. Waa wax aanay qabin gobollada kale oo wax Ilaahay annaga gaar noo siiyey, waana aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale maariyaha dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciidanka booliska gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana ay ku hambalyeeyeen maalintan ay u dabaaldegayaan.
Mahadda labaad iyo dabaaldega maanta waxaa iskale ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qarankan u ah lafdhabar, mudanna in la hambalyeeyo loona duceeyo. Duruufaha ciidanka bileysku soo maray waynu ognahay, in halku ka soo dhaqaaqay waynu ognahay. Ciidan hadh iyo habeen heegan oo ah dalka oo dhan. Annagu ka maamul ahaan si dhow baanu ciidanka wada shaqaynaa, waa ognahay culayska jira runtii.
Wuxun baanu leenahay laftayadu ciidanka runtii waxaan dareemayaa muhiimadday gobolka iyo degmada iyo qaranka intaba u leeyihiin. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ciidanka darajo kasta oo uu leeyahay ha lahaadee, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkii laga soo bilaabay iyo halka ay maanta maraysaa waxa u dhaxeeya inaynu wax weyn qabsannay ayaa halkaa runtii ka muuqda. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo juhdi fara badan geliyey. Marka la rabo in dal la dhiso, waxaa ugu muhiimsan in ciidanka booliska la dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay mar walba la dhiirigeliyo munaasabadaha gundhiga amaba asaaska u ah ciidamada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu usoo jeeday bulshada Somaliland in ay ciidamada ay taageeraan islamarkaasina ay la shaqeeyaan.
Maanta oo runtii ku beegan 3dii Noofembar, maalintii booliiska Somaliland, iyadana hambalyo gaara ilaa taliyaha sare ee ciidanka booliiska oo runtii intii uu joogay wax fara badan ka bedelay booliiska, ilaa gobollada, ilaa caasimadda, ilaa meel kasta. Si gaara ayaan idinkana u hambalyeynayaa. Dhammaantiinna booliiska meel kasta uu joogo waan wada hambalyeynayaa, anigoo munaasibadda maanta awgeed ku hambalyeynaya.
Ciidanka booliiska la'aantii annagu maamul ahaan marnaba ma shaqayn karno. Kaalin muhiima ayuu noogu jiraa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandna lafdhabar buu u yahay ciidanku. Dhammaan dadka ku nool gobolka Saaxil waxaan farayaa oon kusoo gebagabeynayaa oon leeyahay, war booliiska ha lala shaqeeyo.
Gabagabadana ciidanka booliska Somaliland ee saaka ka qayb qaadanaya xuskan ballaadhan oo aan u kala hadhin ayaa waxay socdaal lug iyo gaadiid ay ku mareen dariiqyada waaweyn, iyagoo ay ka lushaan calamaanta ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale ciidanka qaranka. Waxaanay munaasabadani u muuqatay tii ugu ballaadhnayd ay sameeyeen ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, iyadoo guud ahaanba si weyn looga dareemay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera xuska maalinta aasaaska ciidanka booliiska Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.